Man axsana ilaykum fakaafi'uuh, ninkii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna bih, waxaad ugu abaalguddaan haddaydan helaynina, fadcuu lahu, u duceeya. Annaga hadda waxaan ugu abaalgudno ma hayno, laakiin ducaan haynaa wey. Marka beydkan Ilaahay aad arkaysaan, rag ayaa u sabab ahaa dhismahaas la dhisay, inkastoo haddaba dayn fara badan, aad u fara badan lagu leeyahay beydka Ilaahay. In badan oo ka mid ah lacagtii lagu dhisayna rag baa bixiyey, haween, gabdho fara badan baa wax ka bixiyey, kuwa jooga dalka hadda aan joogna waxbay ka bixiyeen, kuwa dibadaha jirana waxbay ka bixiyeen. Marka khaas ahaan dadkii marka hantidan masaajidkan lagu dhisay ee inta baxday, inta ugu badan rag baa bixiyey. Marka raggaasina waxaan doonaynaa si khaas ah inaan ugu ducayno. Guud ahaan nin walba oo wax ku darsaday, walow 100 shilin ba Allah ka dhige, 50 shilin ba Allah ka dhige. Waxaa jira telefoonkayga dad ku soo diray 20 shilin, tabartooda inay noqotay un baan u malaynayaa. 50 shilin dad ku soo diray baa jira, 100 shilin telefoonkayga dad ku soo diray baa jira. Marka intaba waan u ducaynaynaa yaa. Marka guud ahaan nin kasta oo wax ku darsaday, oo dadaal ku darsaday, oo shilin ku darsaday, oo xoog iyo dhidid ku darsaday, Ilaahay agtiisa Allah uga shafeeco, in sha Allahu. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi beytan", Ilaahay dartii ninkii masjid u dhisaa, "bana Allaahu lahu beytan fi ljanna", Ilaahay baa jannada guri ooga dhisahayuu yidhi nabigeena calayh salaatu wasalaam. Nin kasta oo wax ku darsaday, Ilaahay agtiisa jannada guri Allah ooga dhiso. Ilaahay idimkii Jannatulfirdowsa ma'wigii iyo hoygiisa Allah ka dhigo. Khaas ahaan raggaa hadda gaar ahaan aan u sheegay magacooda inaan sheegno waxba hadda muhiim ma aha. Raggaasi Ilaahayna waa ogyahay, annagana waan ognahay, ayaguna waa is ogyihiin. Marka ayaguna adduun iyo aakhira ba Allah cafiyo, cizi iyo darajiyo kamaal Allah siiyo. Raggaasi wixii ay la baxeen qasri janno Allah uga dhigo, qasri janno Allah uga dhigo, Jannatulfirdows Allah uga dhigo. Ayaga iyo waalidiintoodaba Ilaahay ha janneeyo, Ilaahay ha cafiyo. Ilaahay idimkii muraad unbay leeyihiin adduun iyo aakharaba, muraadkooda taam Allah ka dhigo, muraadkooda taam Allah ka dhigo. Ilaahay idimkii waan u ducaynay raggaas. In sha Allahu tacaala Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa rag ayaga la mid ah oo daynta masjidka ku jirtana haddana bixiyaaye. Ilaahay asagu beydkiisa asagaa dhisanaya eh, in sha Allahu inuu Ilaahay soo saaro ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Rag bixiya deynta ku jirta masjidkaasi, Ilaahay inuu maaragtay uu Ilaahay qalbigooda soo geliyo, soo hanuuniyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, in sha Allahu tacaala. Ducadana waxaa noo sii dhammaystiri doonaa Sheekh Cabdi Kaliil iyo Sheekh Axmed labaduba, in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.